Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xalay ka dhacday munaasabadda 1da Luulyo oo ku asteysan 63 sano guuradii ka soo wareegatay tan iyo markii gobollada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol Koonfur iyo Waqooyiba. Waxaa munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. 1da Luulyo waa dareen ruuxi ah oo la nool qof walba oo Soomaaliyeed. Waxa ay ka dhigan tahay daahfurka iyo faracii Soomaaliya, dal iyo dowlad dimuqraadi ah. Kooxaha fanaaniinta ee ku sugnaa goobta ay ka dhaceysay munaasabadda ayaa goobta ku soo bandhigay heese ka turjumaya wadaniyadda iyo daljacaylka. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo munaasabadda 1da Luulyo khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed 1da Luulyo, 63 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada Koonfureed iska xoreeyeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle waxa uu u mahadceliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Caawa ummadda Hirshabeelle saddex xafladood ayay u tahay: xafladda 60 sanad guuradiya ee 1da Luulyo, iyo Ciidu Adxa oo ku jirno ciidiya, iyo halgankii ummadda Hirshabeelle ay kula dagaalamaysa kooxaha khawaarijta oo sanad jirsaday oo maanta oo kaleetood abaabulkeedii iyo dadaalkeedii la bilaabay. Saddexdaas xafladood ayay caawa noo tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsiin tihiinba, dib u xoreynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalkii ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen dagaalkii khawaarijta, in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo. Waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.